Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali sayidina mawlana wasaxbihi wasallim. Idaacadda Hiiraan Weyn shaqaalaheeda dibadda iyo gudaha waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka 114. Marka koowaad, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inta muuqaalkayga iyo magacayga taqaan, bacdal salaam, saakay oo bishu 8 tahay, 12-ka December 2022, qolada khawaariijta ah ee ku sugan galbeedka Beledweyne ayaa isku dayey hab dhuumaalaysi ah inay ku soo galaan zone Beerxaano abbaaro 4-tii dambe ee waaberiga saakay. Nasiib wanaag, waa laga war helay. Marka hore jugta culus ay bilaabeen, xabado bararacood u malaysid maaragtay dabayl qashin haadinaysa camal ay u daadiyeen. Ciidamadana markii horeba waxaan u dejinay hab maaragtay defense iyo weerar labadaba isku jiro, yacni defense baan hab weerar iyo hal difaacba markii hore ciidamadan u dejinay. Jugtii hore markay dhacday, wixii dhagaxa jiray iyo wixii dhinacyada jiray intaba dagaalay halkoodii ka bilaabeen. Dad kala firdhaday sidii Gorgor ma ayna noqon. Waxaa laga maqlay Baardheere iyo Tirajente oo markii horeba aan ciidamo dhignay. Alaaya kulli xaal, waxay isku dayeen, waxayna target gareeyeen halkay teknikada tiilay, umana ayna suuro gelin inay gubaan ama ay wataan. Dagaal dheer ka bacdi, markuu waaga caddaaday, dhaawacooda iyo dhimashadooda ayagoo jiidanaa ayay xagga webigii ay shalay ka soo gudbeen, ay xalay ka soo gudbeen ayaa horta lagu cadaadiyey. Baabuurtiina ma ayna qaadan, mana ayna gubin. Fursadda ama ku qaataan ama ayna ku gubaanna lama siin. Ciidamada fadhiyo Tirajente markay xabadaha maqleen, isla markiiba hoos iyo Bakaaro Busle iyo Baabataalley usoo degeen beerta Garasweyne. Ciidamadii fadhiyey meesha la yidhaahdo Baardheerana ayagana furunta dhaxo ii duuba ayay galeen oo dhanka webiga ah waxaa la geliyey nimankii xero, xeraa la geliyey. Waxaana meeshaas galay waa infantry, technikadana ma ayna gelin, waayo nimankan intaynan meel weerarin ka hor waxay dhigaan beer miino. Annaguna waa ogeen inay dhigayaan, dhulkana waa howd. Waxa waaye raadkoodii unbaa la raacay. Baabuurta technikadaana dagaal ma ayna gelin. Dadka beeraleyda oo jiinka Dhoqor degan iyo meesha la yidhaahda Baacyar, intayna ciidamadu gaarin inay dhaawac iyo meyd badan gudbiyeen bay noo sheegeen. Annaga xagga iyaga khasaarada waa laba nin oo ciidanka difaaca gobolka ka tirsan oo jaban iyo nin garaafo yar gaadhay oo lugta ah, waana fiican yihiin. Sidaasay saaka wax u dhaceen. Balse maamulka gobolka iyo dowladda dhexe iyo gobolka, ciidanka difaaca gobolka Hiiraan ee ku sugan Diisha Fiidow ilaa iyo Beledweyne, waxaan u sheegayaa haddaanan qoraxsin loo gudbin oo dhanka qoraxsin ay nimankan ka soo duulayaan aan la qaban, dagaal Hiiraan kama dhammaan. Waxaan kaloo u sheegayaa reer Hiiraan, nimankaan nimankay ka soo dhex duulayaan keligood taag uma helaan, keligood taag uma helaan, laakiin waxay galaan ciidanka dowladda iyo ciidanka bariga Hiiraan ragga jooga inay ka horgalaan, ay u kala sheegaan ninka shaqiga ah iyo ninka wanaagsan oo shacabka ah. Taas hadda oo ku xidhan qaybta Informationka military aan information lahayn, Ilaahay idinkiis waa yar yihiin guulihiisa. Waxaa la rabaa dadkaas maanta iskama kor qaadi karaan. Markaan xogta hoose idiin sheegana, dagaalka uma midaysna. Dhulka ay ka soo duulayaan waa naqaanaa, distansaha ay jiraan waa naqaanaa, tuulooyinka ay degan yihiin waa naqaanaa, balse waa in la helaa dad horkaco oo dadka deegaankaas degan ah. Taas haddii la waayo, Hiiraan dagaalkama dhammaan. Saakina saasay wax u dhaceen. Webiga iyo Buulo Burde iyo Beledweyne waa taqaaniin geographiga, Google gala arka. Dadka dibadda joogo aan la hadlaayo iyo dadka gudaha jooga intaba, 125 kilomitr way. 125ka iyo 20ka kilomitr nimankan deegaanada ku aadan dhanka galbeedka waynu naqaan, laakiin inaan shacab wanaagsan ku xadgudubna ma doonayno. Ma doonayno shacab wanaagsan oo la haysto inuu cadow ku dhex jiro ay haystaanna ma doonayno. Saas darteed waxaan inta ay maaragtay fariintaydu qusayso uu maamulka gobolka Hiiraan u weyn yahay, waxaan codsanaynaa tilaab deg deg ah inay qaadaan, dowladda dhaxana ay supporter garayso maamulkaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.